Baarlamaankii bar baa la dhaawacay, gabdhaha maanta dhaawac noo ah oo cisbitaallada noo yaalla, kuwa waxa weeye hadda meesha taagan oo luga ka jaban. Waxa meesha ka dhacay maanta waxay ahayd afduub dimuqraadiyaed ba ahayd, ma shaqayn doono.
Waxaya sanadkanna wuxuu noqonayaa madaxweynihii koowaad ee bilaaba in diyaarada lala soo rido dad Soomaaliyeed oo si nabada ku safraya.
Ninkii celiyey ayaa shirka carqaladaynaya oo daacadna ka hen. Waxaa kaloo ku cad inuusan daacad ka hen dastuurkaa meesha la keenaa in daacad laga dastuurku waa ajanda.
Marxaladdan kala guurka ah sidii lagu maarayn lahaa oo doorasho la isla ogol yahay 15-ka Mey ay ku dhici lahayd keliya in laga hadlaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo la wadahay waxaan aaminsannahay waa wax dana shisheeyo kale u adeegaya. Baarlamaankuna shuruuc iyo qawaaniin iyo procedures uu ku shaqeeyaa. Qawaaniinta iyo shuruucduna waxay sheegaan oo tilmaamayaan labada bilood oo ugu horreysa in la keeni karo wax allaale wixii sharci la xiriira. Iyadoo 1da bisha loo madlanaa shir wada tashi qaran oo madaxweynuhu ugu dhawaaqay, baarlamaankuna maalin ka hor uu xirmayo, ayaa waxaa dhacday in baarlamaankii mar kale la yidhaahdo dib baa loo furayaa. Guddiga joogtadaa shiray. Guddiga joogtada markii la akhir keenay ajandahan in dib loo furo baarlamaanka oo lagu diro 40 cisho, islamarkaana dastuur uu ka hadlo. Guddiga joogtada waxay soo jeediyeen dastuur waa heshiis bulsho. Heshiis bulshona waxaa looga baahan yahay in dhinacyada ay qusaysay shacabka Soomaaliya dhammaan maamuladu ay raalli iskala yihiin. Baarlamaanku waa noo xirmay, guddoomiye dib yaan loo furin, hal la xiro. Guddiga joogtada uu ku qaybsamay ayaa haddana guddigii dastuurka la socodka oo labada aqal ka koobnaa oo guddoomiye ku-xigeenka uu ku jira ayaa haddana diiday oo ku qaybsamay. Halkaas baarlamaanku uu noogu xirmay. Waa waxaa dhacday Arbacadii aan soo dhaafin in baarlamaanka waa la furay la yidhaahdo. Buuqii aad aragteen ayaa ka dhacay. Saaki markaan isu nimid, runtii aadaan ugu xunnahay. Waxaan u sheegnay howlwadeennadii iyo dhammaan ilaa xalay aan la hadlaynay waxa ay wadaan sharci darran ay tahay, dalku ay iskala geyn, wakhtiga mudaxileedka ayaa dastuuriga gebagabu marayaa, wixii hadda ka dambeeya inaan baarlamaan sii furnaan karin. Waxaan rabnaa marka in baarlamaanku aad xirtaan. Runtii waa ka xun hadal way diideen. Booliis ayay baarlamaankii askar ayay saaki ku soo daadiyeen. Waxaad arkayseen ayuu booliiska sameeyey. Xildhibaanada ayaa booliiska xurmiyey runtii oo ka xishooday. Akhiiranna waxay hadda ku soo dhammaatay guddoomiyaha hadalkiisa waxaad maqlayseen uu lahaa waa la codsaday. Annagu maana codsan, asigaa laga rabaa. Sharci baan rabnaa, in dastuur iyo xeerar lagu dhaqmaan rabnaa, in dalka loo naxaan rabnaa, in wax priority-ga maanta dalka uleen laga hadlaan rabnaa. Waxaan rabnaa ummadda Soomaali maanta hal jiha u furan oo ah inay isaga timaado marxaladdan kala guurka ah sidii lagu maarayn lahaa oo doorasho la isla ogol yahay 15-ka Mey ay ku dhici lahayd keliya in laga hadlaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo la wadahay waxaan aaminsannahay waa wax dana shisheeyo kale u adeegaya, waa wax dalkan kala qaybsanaantiisa iyo in la burburiyo u adeegaya, waa wax la rabo shirkan hadda hididiilo badan laga lahaa burburinaya lagu kala dirayo. Aadaanan ugu xunnahay. Insha Allahu tacaala xildhibaanadu inta Ilaahay dareensiiyey xaqa islamarkaana u taagan difaacidda sarraynta dastuurka dhammaantood way u taagnaan doonaan ilaa sharciga iyo xaydaabka sharciga ay ku soo laabtaan Madaxweyne Xasan iyo guddoonka baarlamaanka. Insha Allahu tacaala wixii ka soo baxadana maalmaha soo socota Ilahay idinkiis la socon doona. Aad u mahadsantihiin.
Madax bannaanida saxaafadda ka soo horjeeda waana cambaaraynaynaa. Guddoomiyahana waa ku qaldan yahay inuu saxaafadda u diido inay warkooda tabiyaan. Weligooda iman jireen meesha waa barlamaan, xildhibaanada doodoodii waxooda inay tabiyaan la rabaa. Arrintaas waan cambaaraynaynaa, waxaan rajaynaynaa inaysan mar dambe soo noqon. Baarlamaanka haddee maanta keliya ma xirmin, maalintii dhaweydna, arbacadii dhaweydna waa xirmay. Arrintii la isku haysta arbacadii dhaweyd ayuunbaa maantana taagan. Laakiin guddoomiyaha wuxuu noo sheegay in dad xildhibaanada ka mid ah ay u imaadeen ay ka codsadeen baarlamaanka inuu xiro oo la wada hadlo. Marka waa la wada hadli doonaa insha Allahu tacaala. Kadib annaga ka mucaarad ahaan waxaan aaminsannahay baarlamaanka inuu xiran yahay, horta uu sharci darro ku furan yahay ayaan aaminsannahay. Baarlamaanka waxay ahayd in la xiro 28-kii January, waa fahamtay soo maaha? Baarlamaanka sharci darro uu ku xiran yahay. Marka sharci darradaas ayaan guddi u saaran doonaa sidii guddoomiyaha looga dhaadhicin lahaa oo dadka ay fasax u geli lahaayeen.
Xildhibaan, golaha mustaqbalka waxaa leeyahay wadahadallada daacadka ma ahan oo Siciidan iyo Axmed Madoobe shalay waxay magaalada keeneen ciidamo hubaysan ay rabeen usoo qaadaan. Marka arrintan maxaa u jawaabaysaan maadaama guddiga?
Arrintaas waxaan uga jawaabaynaa golaha mustaqbalka arrinta daacadu ka yahay. Annaga guddi baan wada hadal kula jirnay. Guddigii habeenkii waxaan ku kala seexannay iyadoo taliyaashii ciidamada ay wada hadleen, eelaboorka taliyaashii joogay iyo ciddii brotokoolka ay wada hadleen, diyaaradda baarkinkeeda hataa laga heshiiyey, baabuurta meesha la dhigayo laga heshiiyey, ciidanka laga qaadayo ayaan habeenkii ku kala tagnay. Subaxii guddoomiyaha waa wada hadalnay. Wuxuu igu yidhi Arrintiian oo waa naga dhammaatay tii maanta, galabta aan isu imaanno, maadaama berri ay imaanayaan, waa maanta moogtahay madaxdii maamul goboleedyada, qaabka brotokoolka iyo sidii loo soo dhoweyn lahaa aan ka wada hadalno ayay subax isoo yidhi. Fariin buu guddigan iskula jirnaa soo dhigay. Ballantaasaa shalay galab noo taallay oo ah inaan ka wada hadalno berri wixii dhacayo. Waa fahamteen oo maanta ah haddaa rabtaan waa idin tusi karaa. Waa fahamteen soo maaha? Golaha mustaqbalka daacadu ka yahay qoladii markii la celiyey ciidanka, markii la celiyey waa la hadalnay guddigii, waxba kalama soconnay dheheen, waxba kalama soconno. Waa fahamteen soo maaha? Marka arrin naga weyn waay dheheen oo madaxda sare. Marka arrintaasna ma qabato. Ninkii diyaaradda celiyey oo wafdi hordhici lahaa oo ciidan leh oo meediya leh oo wasiirro leh oo leh maxaa la dhihi jiray brotocool leh, dadka soo socday dadkaasi ahayn, ninkii celiyey ayaa shirka carqaladaynaya oo daacadna ka hayn. Waxaa kaloo ku cad inuusan daacad ka hayn dastuurkaa meesha la keenaa in daacad laga dastuurku waa ajanda, waa la isku haystaa, in laga doodaa la rabaa, ajanduhu ku jiraa. Maalintii waraaqaha la qoray oo la yidhi shirka waa la qabanayaa, 4 bilood ayadoo baarlamaanka iska firidaa dastuurka boorka laga soo jafay, ayadoo la rabo in shirka lagu carqaladeeyo. Sababta waxaa weeye waxay dhaheen golaha mustaqbalka, waxay dhaheen dastuurka hala joojiyo, lama joojin, welina shuruud kama dhigayaan. Waa fahamtay waa shirka inay galaan rabaan. Marka nimankaa kale oo dowladda ah ayaa diidan shirka in la qabto, annaga shirka in la qabtaan rabnaa.
Maanta xagee ku dambaysaa?
Waa waanta niman baa annaga labadeena guddi horta hadalkeena waa istaagay. Markee ayagii madax ka waaweyn baa soo gashay meesha. Waa fahamtay soo maaha? Annagana lama hadli karaanba. Waa fahamteen soo maaha? Waawaanta waa istaagtay. Marka madaxdaas yaa lala hadlayaa, haddii waxay xalliyaan kadib guduud isku soo noqonayaan.
Febraayo ballankeeda hadda shirka goorma dhacaa marka?
Ma sheegi karaa haddii taas aniga adiga isku mid aan ka nahay.
Inay kafargareeyaan wixii meesha ka dhacay waxay ahayd dembi qaranka laga galay bay ahayd. Waxay ahayd dimuqraadiyadii oo la afduubayo. Waxay ahayd ujeeddo guracan oo ka timid xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska guddoonka baarlamaanka. Waa dembi qaran weeye. Wixii maanta meeshaan ka dhacay, baarlamaanka Soomaaliya kulankiisii toddobaad 28-kii bishan oo maalinka Arbacada ahayd bay ku ekayd, waana xirmay. Si sharci darra ah baa guddoomiye Aadan Madoobe, isagoo ka amar qaadanaya madaxweyne Xasan Sheikh, una shaqaynaya, shaqaalana u ah, ayuu baarlamaankii si sharci darra ah ku furay. Wuxuu qaybiyey waraaqo aan sharci ahayn. Wuxuu qaybiyey waraaqo aan sharci ahayn. Waraaqahaasuu qaybiyey. Soomaaliya dastuur bay leedahay, dastuurkeedu waa kaas sharciga ah. Ma aha waraaqaha feega ah ee guddoomiye Aadan Madoobe iyo xafiiska madaxweynaha ka imaanaya ee lagu tolanayo sharciga laga dhiganayo, ma aha sharci, ma aha. Maantay marka waxa weeye baarlamaanka waxaa loo adeegsaday awood ciidan baa loo adeegsaday. Ciidankii loogu talagalay inuu shacabka Soomaaliyeed inuu ilaaliyo baa gudihii baarlamaanka la soo geliyey. Baarlamaankii bar baa la dhaawacay. Gabdhaha maanta dhaawac noo ah oo cisbitaallada noo yaalla, kuwa waxa weeye hadda meesha taagan oo luga ka jaban. Waxaa meesha ka dhacay maanta waxay ahayd afduub dimuqraadiyaed ba ahayd. Ma shaqayn doono. Dastuurka Soomaaliya waa kaas, dastuur aan loo dhammayn oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo extension inuu ku helo kuma shaqayn karo. Dalkuna waa dal dimuqraadi ah, waa federaal waaye, isteediyaan maqan. Waxay ahayd maalinkii 1da bishan in laga wada hadlo laba qodob: dastuurka laysku muransan yahay ee ay marin habaabinayaan madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxdiisu, iyo doorashada loo madlan yahay in laga wada hadlay ahayd. Waxay sameeyeen diyaaradihii waday istaafkii iyo mas'uuliyiintii ka imaanayay labadaas deegaan. Waxaa lagu sameeyey khatar baa la geliyey. Waxay ku baxsadeen Ilaahay amarkiis bay ku baxsadeen, kuma baxsan waxaa loogu talagalay dadkaas. Waxa weeye diyaaraddu inay la degto la dhacdo, Ilaahay baa badbaadiyey. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, madaxweyne Xasan Sheikhow, extension meeshaan ka heli maysid. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan leeyahay, war 2 bilood baa kuu haray meeshan. Intii aad abusi kadi waa abustay, intii aad sharciga ku tuman kadhi waa ku tumatay. Sharciga Baa kaa weyn adiga madaxweynaha sharciga idinka weyn. Dastuurka Soomaaliya cid bedeli karto xaq u leh ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo sida xaaladoodu tahay waxay uga dan leeyihiin ilaa hadda waa la fahmi laya. Saaka halkan waxaa ka dhacay wax lala yaabay. Baarlamaanka markaannu xaruntii nimid waxaa la soo geliyey guuto ciidana oo weerara oo loogu talagalay baarlamaanka in lagu gumaado, sharcigana lagu hor istaago. Baarlamaanka annagu xubnaha haddaannu ahayn golaha baarlamaanka waxaan u taagnayn oo aan difaacaynay inaan la bedelin dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay. Saa darteed danaha qarankaan u taagnay. Waxaa la soo geliyey ciidan sharci darro ah oo baarlamaanka la soo geliyey oo weerar bilaabay oo baarlamaankii la dagaalamay oo qaar isbitaallada yaallaan. Waa cambaaraynaynaa arrintaas maanta baarlamaanka lagula kacay, mana ka harayno. Haddana qaarka isbitaalka yaalla waxaan leenahay Allaha caafiyo. Waxay u halgameen oo difaacayeen dastuurkii ay ku dhaarteen oo ummadda Soomaaliyeed ay iska lahayd, waxayna ka hortegayeen fawdo iyo sharci darro Aadan Madoobe soo abaabulay iyo Xasan Sheekh. Waxaan maanta halkan ka sheegaynaa annagoo xildhibaanadii qaranka ah, waxaan difaacaynaa oo u tahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan u caddaynaynaa inaan difaacayno dastuurkii iyo xeerarkii iyo wixii dowladda lagu ahaa oo duulaan lagu soo qaaday. Ayadaan u taagannahay, ayadaan ku dhaawacmaynaa, ayadaan difaacaynaa, ayadaanan marnaba aanan ka gelayn gorgorta. Waxaan halkan ka sheegi lahaa, haddii baarlamaankii maanta qaar la dhaawacay oo askar lagu soo daayey, haddii wax kasta la sameeyey oo baarlamaankii furmi waayey oo la furi waayey baarlamaankii, in ay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo guddoomiye Aadan Madoobe waddada keliya u furan inay tahay inay sharciga ku soo noqdaan. Waddo kale oo qardajeex oo dambe oo u furnaanaysaa ma jirto. Maxaa yeelay haddii dastuurka laga leexdo oo laysku daya in la qardajeexo, qardajeexa waa la wada qaadayaa. Sharcigana waxaa weeye qofna gacanta inta ku qaato looga aamusi mayo, meel la cidna fadhiisan mayso. Caqligu ha u soo noqdo, miiska ha yimaadeen. Wadahadalka ay sheegayaanna annagu wadahadal diyaar baanu nahay. Ummadda Soomaaliyeed inay iskugu timaado oo lagaga tashanayo dastuurka oo baarlamaankan lagu soo xirayo oo aan mar dambe lagu soo noqonayn. 28-kiibuu xirmaya, sharci darrada ay ka noqdaan, gacmahana aan ka qabanno. Annagu taasaan diyaar u nahay. Wadahadal kale iyo sheeko kale oo meeshaan taallaa ma jirtee, baarlamaanku waa xiran yahay, waa inay ka noqdaan. Intaasaan odhan lahaa. Labada diyaaradood dadkii saarnaa oo Soomaaliyeed oo shacab iyo istaafiye iskugu jiray shalayta waxaa si talagala Xasan Sheekh amar ugu bixiyey in la laayo oo hawada lagu burburiyo diyaaradahaas. Waana ka xunnahay, waana cambaaraynaynaa. Awalna waa ka hadalnay dhowr jeer, haddana waa ka hadlaynaa. Waxaa weeye haddana waa weli waa cambaaraynaynaa. Wax fool xun bay ahayd. Adduunku waa ka hadlay, beesha caalamkaa ka hadashay, baarlamaanka Soomaaliya ka hadlay. Waxaan marnaba la filayn bay ahayd oo ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud maalinka dhaweed markuu Kismaayo tegey afar diyaaradood ciidan uu la tegey. Ayaantii caleemasaarka madaxweyne Siciid Deni oo Garowe afar diyaaradood buu la tegey. Cid uma xadadin. Ciidanka Soomaaliyeed waa ciidan Soomaaliyeed. Madaxda Soomaaliyeed markay waardiinayaan dee shaqo qaran bay hayaan. Waxa weeye arrintaa tillaabo sharci darraa Xasan qaaday weeye, waana ugub, waana waxaan weli Soomaali ka imaan mas'uuliyiin Soomaaliyeed istaafkooda in diyaarad lala soo rido. Taasuu ku caanbaxayaa. Sanadkanna wuxuu noqonayaa madaxweynihii koowaad ee bilaaba in diyaarada lala soo rido dad Soomaaliyeed oo si nabada ku safraya.